Soo dhoweynta taliyaha waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Jenaraal Cabdulaahi Cismaan Liibaan, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Sool iyo Nugaal, Gaashaanle Cabdiraxmaan Ciise Maxamed. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta taliyaha qayb ka ahaa saraakiil ka socotay ciidanka asluubta ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Puntland. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Jenaraal Cabdulaahi Cismaan Liibaan, iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Sool, Nugaal iyo Karkaar, Gaashaanle Cabdiraxmaan Ciise Xuseen, oo goobta soo dhoweynta ka hadlay ayaa taliyaha uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Puntland.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Cali Nuur Cumar. Maasha Allah, waxaanu leeyahay Jenaraal, soo dhowow. Oo safar dabaddaa ka yimi, marka waan kusi leenahay Jenaraal, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, maasha Allah.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii koowaad 21, waxaanu halka ku soo dhoweynaa taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, oo in muddo ah safar noogaga maqnaa dalka Turkiga, oo si nabadgelyo maanta noogu yimi. Taliya, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo ciidankaagii iyo saraakiishaadii.
Taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, ayaa u mahad celiyey dhammaan saraakiishii soo dhoweysay, waxaana uu si gaara ugaga mahad celiyey saraakiisha ciidanka asluubta shaqadii ay qabteen, isagoo sheegay inay markasta si joogta u wada soconayeen.
Aad iyo aad bay waxay ugu tahay farxad. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, Ilahay baa mahadda iska leh. Waxaan wal maanta bishu inay tahay 19-kii Janawari, in muddaa waxaan ku maqnaa meesha la yidhaahdo Turkiga. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa soo dhoweyntiinna, idinkoo ah ciidankii, idinkoo ah maxkamaddii ciidamada, idinkoo ah maaragtay Saalax oo guddoomiyihii hore maxkamadda ciidamada, Puntland TV oo runtii dee markasta meel aan taagannahay waa la taagan. Mahad gaara inaan u celinayno Ilaahay baa ilaah mahad iskale nu oran karo. Runtii waa kala dheerayna, waa wada joognay annagii ciidamadu, ismaqalka iyaga iyo wada tashiga iyo waxqabad isku mid baanu ka ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya hawshii ficilada gacanta ku hayeen. Waxayna ku gaadhay waa tashi, isla socod, is-aaminid iyo in wax alla wixii hawla socota laga yeesho go'aan midaysan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa intaa maqnaa wixii aad qabateen, waana ka wada soconnay.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.